Xilli waqooyiga Itoobiya ay ka socdaan iska hor imaadyo hubeysan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF. Dhanka kale, waxa ay Itoobiya maalmihii ugu dambeysay dhanka hawada ka duqeynayeen kooxdaasi TPLF, iyagoo beegsanayay xarumo muhiim ah oo ku yaala gobolkaasi Tigrayga. Diyaaradaha iswada ee Itoobiya ayaa duqeymo ka geysanayay qaybo ka mid ah caasimadda gobolkaasi Tigrayga, iyagoo khasaare kala duwan uu soo gaaray askar ka tirsan kooxdaasi TPLF, halka saraakiil u hadashay Tigrayguna ay sheegeen in dad shacab ah lagu dhibaateeyey duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacayay Maqalla iyo nawaaxigeeda, kaa oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ay ciidamada Itoobiya ka geysanayeen gobolkaasi Tigrayga. Waa fiidnimo Axad ah, 23-ka bisha sideedaad 2026. Qodobkeenan waxaan ku faaqidi doonaa TPLF oo cabsi darteed u baajisay munaasabad ballaaran oo ka dhici lahayd Maqalla, dadaallo dhexdhexaadin ah oo ka socda gobolka iyo weliba wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga Itoobiya. Dadka Tigrayga xilligan oo kale sanad kastaaba waxa ay dhigtaan munaasabadda Ashenda, oo ah munaasabad ay haweenka gobolkaasi ku dhigtaan, waxaana munaasabadani inta badan lagu qaban jiray caasimadda gobolkaasi Tigrayga ee Maqalla iyo sidoo kale magaalada taariikhiga ee Aksum. Balse sanadkani cabsi laga qabo in diyaaradaha Itoobiya ay ku beegsadaan waa ay ka baajiyeen magaalooyinkii waaweynaa, waxaana haweenkii gobolkaasi ay ku qasbanaadeen inay ku dhigtaan xadka ay wadaagaan Eritrea, halka qaarkoodna ay ku qabsanayeen gudaha dalkaasi Eritrea. Xilli mas-uuliyiinta Tigraygu ay joojiyeen isu imaatinka xafladdaasi Ashenda, cabsi laga qabo duqeymo ka dhaca Maqalla, haweenka Tigrayga ee ku nool qeybo kala duwan oo gobolkaasi ayaa munaasabadahaasi u weeciyey inay ku dhigtaan xadka Eritrea u la wadaaga Itoobiya. Waxaana dabaaldegii ugu dambeeyey isugu yimid Tigrayga ku sugan gudaha dalkaasi Eritrea iyo kuwii ku sugnaa Itoobiya. Dadka degan degmooyinka Gulamekeda iyo sidoo kale magaalada Salambasa oo Itoobiya ah ayaa ku biirayay kuwa Eritreyaanka ah ee ka yimid magaalooyinka Amsata, Geleba, Aserha, Kokabey iyo weliba Shimsana iyo qeybo kale oo isla gobolkaasi, kuwaas oo dabaaldeg wadajira ku qabsanayay magaalada Salambasa, sida uu wariyey warbaahinta ku hadasha afka maamulkaasi Tigrayga waa Dimtsi Weyane. Sarkaal sare oo u hadlay kooxda TPLF ayaase sheegay in shacabka labada dhinacba ay isku dad yihiin, islamarkaana aysan jirin xad kala xadeeya, iskuna furan yihiin. Sargaalkani lagu magacaabo Haile Gebremariam waxa uu sheegay in shacabka Tigraygu ay wadaagaan dhul, dad, taariikh, dhaqan iyo diinba, islamarkaana aysan jirin meel ay ku kala haraan, si nabad ahna ay uga wada shaqeynayaan midnimada dhexdooda, iyagoo ka hortegaya cid kastoo cadow ku ah, sida uu sheegay. Waxa uu sheegay in labada shacab ay wadaagaan taariikh, dhaqan iyo dhaxal isku mid ah, islamarkaana ay leeyihiin mustaqbal isku dhafan. Waxa uu sheegay sarkaalkani in shacabka Tigrayga ee ku sugan labada dhinac ay hal mid ka midaysan yihiin, taasoo ah ilaalinta wadajirkooda, isagoo oo sheegay in ay hadda u diyaar garoobeen sidii ay sare ugu qaadi lahaayeen ilaalinta midnimada iyo jiritaankooda qowmiyadeed. TPLF waxa ay munaasabado iskooda ah ugu qabsanayeen xadka Eritrea, iyadoon dowladda Itoobiya aysan waxba kala socon waxa ka socda gobolka, islamarkaana aysan jirin ciidamo ku sugan xadka Eritrea si ay u sugaan xuduudda dalkaasi Itoobiya. Waxaana marka laga yimaado magaalooyinka xadka dhaca, sidoo kale laga soo sheegayay qaybo ka mid ah bartamaha gobolkaasi Tigrayga in shacabku ay ku dhiganayeen munaasabadahan.
Inkastoo magaalooyinka waaweynaa ay aada u xakameeyeen kooxda TPLF, iyagoo ka cararaya in lagu beegsado halkooda. Warbixin dhowaan ay soo saareen kooxda TPLF ayayse ku sheegeen in dad ka badan 14 qof oo rayid ah lagu dhaawacay weerarkii ugu dambeeyey ee ciidamada cirka Itoobiya ku qaadeen magaalada Maqalla ee caasimadda gobolkaasi Tigrayga. Dowladda Itoobiya weli kama aysan hadlin weeraradii ugu dambeeyey ee ay ka geysteen Maqalla, walow ay iska soo dabadhacayeen dhaleeceynta iyo hanjabaadaha ay soo saarayeen TPLF una dirayeen dowladda dhexe Itoobiya. Waxaa socota waan waan lagu dhexdhexaadinayo dhinacyada si meesha looga saaro dagaal mar kale ka qarxa waqooyiga Itoobiya. Ciidamada Itoobiya ayaa dhankooda waday abaabulle culus, iyadoo dhinacyadu ay ku jireen heegan sare, waxaana galbeedka gobolkaasi Tigrayga ka socday abaabullo ay kooxda TPLF ciidamadooda ugu sii daabulayeen qaybo ka mida galbeedka oo ah halka ugu daran ee ay isku wajahayaan ciidamada dowladda iyo kooxda TPLF, midibana kiisa kale uu adkeysanayo difaacyadiisa. Dhanka Canfarta qudheeda waxaa ka socday abaabulle iyo diyaargarow culus oo ay wadeen maamulkaasi Canfarta, xilli cabsi badan laga qabo dagaalka. Dhanka kale, falanqeeyaasha amni iyo siyaasiyiinta sida dhow oo la socota xaaladda dalkaas ayaa soo bandhigaya suurtagalnimada wadahadallo dhex mara kooxdaasi TPLF iyo dowladda Itoobiya. Jawaar Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu saameynta badan Itoobiya ayaa wareysi uu bixiyey ku sheegay in aamusnaanta dowladda Itoobiya ay jiraan wadahadallo hoose oo socda, isagoo aan meesha ka saarin dhexdhexaadinta iyo doorka Maraykanku ku leeyahay arrimaha socda. La taliyaha Trump ee Afrika iyo Carabta ayaase la warinayaa inuu door ka qaadanaya arrimahan. Ma saacadda ilaa iyo hadda war xaqiijinaya inuu jiro wadahadallo u socda dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF. Waqooyiga Itoobiya waa ay ligliganaysaa, isbahaysi siyaasadeed oo ka dhan ah Itoobiyana waa laga yigleelay. TPLF waxa ay wacad ku mareen inay dagaalami doonaan oo ay difaaci doonaan sharafta qoomiyadooda iyo dhulkooda. Dowladdu se aamusnaan ayay ku jirtaa, iyadoo hoosta ka wada beegsiga ka dhanka saldhigyada kooxdaasi TPLF ay ku leeyihiin gobolkaasi Tigrayga. Mase dhow xaaladda gobolka oo uu kardhanaya, wixiise ka soo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinkeeb. Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag daawade, la wadaaga asxaabtaada oo rukuma janaalka. Mahadsanid.